Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Madaxweyne Waare oo is casilay, dowladda federaalk oo sheegtay in la dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa, muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika, ganacsatada Kenya oo ku baaqay in la furo xadka ay wadaagaan Soomaaliya, iyo hogaamiyaha mucaaradka Tanzaniya oo xabsiga loo taxaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gorro u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha Noofembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Waare oo is casilay. Madaxweynihii maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu iska casilay xilka madaxweynaha maamulkaasi. Waare ayaa waxa uu sheegay inuu isku casilay kadib markii la qaadan waayey talooyin uu soo jeediyey oo ahaa in muddo bil ah dib loo dhigo doorashada maamulkaasi, maadaama ay dalka ka jirto doorasho qaran. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in arrintaasi iyo in ay saas wax u dhacaan ku qanceen duubabka dhaqanka Hirshabelle, hoggaanka kale ee Hirshabelle, xildhibaanada metela. Xataa waxaa la yaab leh in ay ka hadli waayeen hoggaanka mucaaradka oo badankoodu ka soo jeeday Hirshabelle, una arkaan in waddo wanaagsan ku socoto, ayuu yidhi Waare. Iscasilidda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa imaanaysa xilli uu dhammaaday muddo xileedkiisa. Siyaasadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe noqotay mid jahawareer ku dhisan. Geesta kale, dowladda federaalk oo sheegtay in la dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa kadib howlgal qorshaysan ay ciidamada sida gaarka uu tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ay Danab ka fuliyeen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa Jubbooyinka iyo 10 dagaalame oo la socday. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa sheegay inay gudaha u galeen guri ku yaala degmada Sablaale, islamarkaasina halkaasi ay ku toogteen sargaalkii ilaaladiisa. Sargaalkani ay dileen ciidamada ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Mucaad Deere, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan walaayada Jubbooyinka ama gobolada Jubbooyinka, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Kumaandooska Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada qorshaysan ee lagu baacsanayo saraakiisha iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya kaymaha Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Geesta kale, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika. Wararkii naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in magaalo ka tirsan dalkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ganacsiga ku leh dalkaasi kadib markii turey lagu dhaawacay. Dilkani ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cape Town ee caasimadda Koonfur Afrika, waxaana muwaadinka Soomaaliyeed falkaasi u geystay kooxo hubaysan oo burcad ah. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah Soomaalida ganacsiga ku lahaa dalka Koonfur Afrika. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in maalmo ka hor ay toorey wadnaha kaga dhufatay haweeney ay murmeen kadib khilaaf soo kala dhex galay, waxaana uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala degmada Kalamos oo ku dhow tuulada Baril ee magaalada Cape Town. Dhinaca kale, ganacsatada Kenya oo ku baaqay in loo furo xadka ay wadaagaan Soomaaliya. Ganacsatada kalluunka qalalan ee gobolka Laamu ee dalka Kenya ayaa codsaday in dib loo furo xadka Laamu iyo Soomaaliya si ay awood ugu helaan in ganacsigooda uu u gudbo Soomaaliya. Xuduudaha ayaa laga mamnuucay ganacsatada labada dal inay isdhex galaan iyo in ay ganacsi yeeshaan. Ganacsatada Laamu waxa ay kalluunka qalalan ka iibin jireen magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo iyo Muqdisho oo ka tirsan Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadkan, hay-adda amniga ayaa qabatay oo ay gubeen waxa ay ugu yeereen shixnad sharci darro ah oo kalluun qalalan ah oo culayskiisu ahaa 12 tan, qiimihiisuna yahay 5 milyan. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Tanzaniya oo xabsiga loo taxaabay. Booliska waddanka Tanzaniya ayaa xabsiga dhigay hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka kadib markii lagu eedeeyey in uu huriyey muran ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Freeman Mbowe ayaa lala xiray ilaa iyo laba hogaamiye oo kale, kuwaasi oo iyaguna ku eedeysan hurinta dibadbaxyo rabshado wata, sida ay sheegeen boolisku.
Mucaaradka dalka Tanzaniya ayaa diiday inay aqbalaan doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalkaasi, taasi oo ay ku sheegeen inay ahayd mid lagu shubtay. Soomaali badan ayaa ka qayb gashay doorashada Maraykanka. Shacabka ku nool Maraykanka ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta iyaga oo dooranaya madaxweynaha xige ee dalkaasi 4ta sane ee soo socota. Waxaa xilkani ku loolamaya madaxweynaha haatan talada dalkaasi haya ee Donald J Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden oo isna ay soo xusheen xisbiga Dimuqraadiga. Inkasta oo doorashada rasmiga ah ay maanta dhacayso, haddana 100 milyan oo qof oo Maraykan ah ayaa ka faa'iidaystay codaynta xilli hore oo ay socotay muddo ku dhow bil, taasi oo macnaheedu yahay in 70% ay codeeyeen. Labada musharax ee madaxweyne Donald Trump iyo Joe Biden ayaa si aada isugu dhow, waxaana adag in lasii saadaaliyo cidda ku guulaysanaysa doorashada Maraykanka. Dadka Soomaalida ah ee haysta dhalashada Maraykanka waxa ay si weyn uga qayb qaadanayaan doorashadan. Qaarkood waa ay sii codeeyeen, halka kuwo kalena ay maanta codadkoodu ka dhiiban doonaan gobolka Minnesota iyo gobollada kale ee ay ku nool yihiin. Gobolka Minnesota waxaa ku nool Soomaalida xisbiga Jamhuuriga taageersan oo u codaynaya madaxweyne Donald J Trump. Ugu dambeyn, weerar khasaare badan geystay oo ka dhacay caasimadda dalka Austria. Rag hubaysan ayaa weeraray xarumo kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada Vienna ee dalka Austria. Weerarkan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan laba ruux, halka in ka badan toddoba kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen booliska dalka Austria. Hogaamiyaha waddanka Austria ayaa weerarkani ku tilmaamay inuu yahay mid argagixiso, isaga oo sidoo kale sheegay in mid ka mid a kooxdii weerarka soo qaaday la dilay. Booliska ayaa baadigoobaya ugu yaraan hal dagaalame oo kale oo la sheegay inuu ku sugan yahay goobta weerarku ka dhacay, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha gudaha Austria. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Austria ayaa sheegtay in mid ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhaawacmay uu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska dalkaasi. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.